الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم intaa kadib sharaca almusanifu, musanifka wuxuu guda galay fii bayaani alkhidbati bikasri alkhaa'i, khaada la hoos dhigo, doonista gabadha la doonayo caddaynteeda weeye. Wahiya khidbadu iltimaasu lkhaadibi, ninka doonaya gabadha ee khaadibka la yidhaahdo dalabkiisa weeye. Min almakhduubati, tan la doonaya, annikaaxa, nikaax uu ka doonahayo weeye. Faqaala, wuxuu yidhi, halkani wuxuu ka gudagelayaa sheekha ninka doonaya gabadha inuu guursado, gabadhaa wuxuu kula hadli karo wey, wuxuu kula hadli karo weeye. Gabadhaasi haddee afar qaybood bay mid ka tahay: inay khaaliya tahay oo wax nikaax la yidhaahdi iyo wax ciddad la yidhaahdi iyo ay ka khaali ka tahay, gabarh iska bannaan iyo rabaa inuu guursado, waa kow. Gabadhu inay tahay gabar laga dhintay oo ciddatul wafaati ku jirto, inta laga dhintay yaa weli ciddadii 4 bilood iyo 10 habeen weeye ciddadeeda, ciddadii bay ku jirtaaba. Adna ciddadani markay ka baxdo inaad guursataa rabtaa, haddana ciddo ayay ku jirtaa, seed yeeli. Midda saddexaad waxaa weeye gabar la furay laakiin baa-ina ah, albaynuunatu alkubraa, saddexdeedaa lagu furay, wax oo muxuu ahaaye rajciye ah iyo rajo oo u dambeeya ma leh, saddexdaani baa qabtaa baa leeyahay. Tan afraad waxaa weeye gabar la furay oo rajciye lagu furay wey, oo macnaha dalqad baa lagu furay ama labaa lagu furay, waxbaa ku harsan. Midda iyada ah rajciyada la yidhaahdo naag la qabo unbay la xugun tahay, ilaa waan loo hoyan karin, waan la jamaaci karin, adoon rajactu soo dhihin uma dhowaan kartid, laakiin axkaamtii iyo xuquuqdii naag la qabay leedahay. Waan ku rabaa lama dhihi karo, hadhow ciddadaada kadib xoogaa lama dhihi karo, lagama dhowaan karo. Marka guri baa u waajibi, masaarif baa u waajibi, wax walbaa u waajibi. Naag la qabo unbay lamid tahay ilaa ciddadeeda ka dhamaato. Rajciya la yidhaahdaa, ka xukmi zawjiya ayay qabtaa. Naagta dee iska bannaan oo khaali ahoo oo maaragtay nin baan qabin oon ciddad ku jirin oo haddee iska bannaan oo guuri joogana, taana warkeeda waa cad yahay. Waan ku rabaa waa loo caddayn karaa, waa loo sarbeebi karaa, sidaa doontaad warka ugu caddaynaysaa, ilaan way bannaan tahay. Maxaa kuu soo haray? Naagta laga dhintay ciddada ku jirta waka iyo midda muxuu ahaye baa-inada ah, saddexdeedii lagu furay laakiin ciddadii ku jirta, sarbeeb unbaa lagula hadli karaa, wax un tusinaya inaad yaro damacsan tahayna tusinaya, laakiin waan ku rabaa aan ahayn, waan ku guursan rabaana aan ahayn, oo sarbeeb la yidhaahdo, sarbeebka unbaa lagula hadli karaa weeyaan, sarbeebka unbaa lagula hadli karaa. Maxaa yeelay ciddad bay ku jirtaaye. Waxaan haweenka la yidhaahdo waa daciif. Haddii waan ku rabaa aad tiraahdo ay kaa hesho, ciddadii goormay go'day unbay kaaga soo bilaabay, ciddadii way go'dayba, marka haadaan bay kaa tuuraysaa. Marka gabar aan la heli karin baa tahay iyo ninku jecel badanaa iyo war ninku jecel badanaa iyo yaa sheeko noocaasoo maaragtay sarbeebba unbaa mar hadday ciddad ku jirto saa unbaa la yidhaahdaa. Ruba raaqibin fiik, alla magaalada ninku jecel badana unbaa la dhihi, anaa ku jecel maha lama dhihin muuska. Marka ruba raaqibin fiik, ninku jecel badana, laa yuujadu mithluk, adiga oo kale maba la helaaye.
Hadalla noocaasoo sarbeeb ah. Naag mar hadday ciddo ku jirto, sarbeeb unbaa lagula hadli karaa ee lagulama hadli kara. Waan ku rabaa, inaan ku guursadaan rabaa haddaad tiraahdo, ciddadeedi mar horay gooda in baan ku dhiri. Marka waxaa ugu fiican, calafkaada ma waayni side ciddadeeda ilaa ay ka go'do haba la hadlinba naag la qabo. Naag maxaan rabaa, naag ciddo leh, ciddo ku jirto, haba la hadlinba. Ciddada markay go'do kadib un calafkaada waxaad ka qaada bilow. Maxaa yeelay way khiyaano badan yihiin haweenkooda, way khiyaano badan yihiin. Waad ogaatay. Fiiri, uma sharaca almusanifu, musanifka wuxuu gudagalay fii bayaani alkhidbati, khidbada doonistaada, gabadha la doonaa la yidhaahda, gabadha doonista la doonahayo, rabitaanka la rabo la caddaynteeda weeye. Bikasri lkhaa'i, khaada la kasriyo. Wahiya khidbada lagu sheegi iltimaasu lkhaadibi, ninka gabadha doonaya dalabka uu dalbahayo weeye, rabitaanka uu rabo weeye, min almakhduubati, midda la doonahayo xaggeeda uu ka rabo, annikaaxa, nikaax uu ka rabo. Deena faqaala sheekha wuxuu fiiri: walaa yajuusu, ma bannaano, an yusarixa, inuu caddeeyo, bikhidbatin waka bikhidbati muctadatin, naag ciddo tirsanayso rabitaankeeda inuu u caddeeyo ma bannaano ninkaasi, uma bannaano. Waan ku rabaa inaad tidhahdo naag ciddo ku jirta ma bannaano weeyaan. Waad ogaatay dheh. Maxay ka ciddo tirsani? Can wafaatin, dhimashay ka ciddo tirsanaysaa, ninkeedaa dhintay, ciddadiina way ku jirtaa, waan ku rabaa ma bannaano weeye. Tii aan marmar soo qaadan jirnay oo kale wey. Waka ayadoo tacsiyadiiba la joogo, sheekha dadku ku qoslan jiray, ayadoo tacsiyadiiba la joogo ayuu maaragtay nin isku ohoyey gabadh baa, Ilaahay u naxariisto wadaadka, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, wuu is oheysiiyey. Marka tacsiyo iska dhigaya mogtahay, afku u dhaweeyey, yaan la iloobin buuri, aniga de meeshan ku jirahay yaan la iloobin buu yidhi. Ayadana oohin bay ku dartay, waaba lagaa soo horreeyey bay tiri, arrintu goormay ahayd bay tiri, waaba lagaa soo horreeyey. Waka labadaba dee way gardaran yihiin, khalad bay sameeyeen. Kanna waa ku rabaada oo saacaddaasa gardarre weeye, ayaduna goormee laga soo horreeyey? Tacsiib baa hadda loo joogaa, haddaa la aasayaa ninka, haddaaba la aasayaaba, waaba lagaa soo horreeyey. Waxaasoo kale lama rabo wey. Waad ogaatay haddayba ninkaad sii meelaysanaysaa soomaalta. Marka naag cidda tirsanayso dhimasho, can wafaatin, dhimasho ka cidda tirsanayso, ow dalaaqin baa'inin, dalaaq baa'ina. Dalaaq baa'ina waxaa la yidhaahdaa kan saddexdiisa waka laysraaciyaa la yidhaahdaa, ama naag oo la nikaaxay ayadoon loo tegin la furay, taasna baa'ina wey, rajciye male mugta. Waka naagtana waa la nikaaxsaday, ayagoon kulminba wuu furay. Mar hadduu furay ciddad male, ciddad male weeye. Marka waxaasoo dhan oon rajciba ahayn kulli baa-inaa la yidhaahdaa. Ow rajciyin, ama rajciyaa lagu furay, dalqadii labaa lagu furay, waxbaa u harsan, intaba waka ma bannaan inuu caddeeyo weeyaan. Watasriixu, tasriix maxaa la yidhahdaa marka? Walaa yajuusu an yusarixa buu kuli mugtahay. Tasriix muxuu yahay? Naagta oo guurka loo caddeeya laga hadlayaaye. Watasriixu, caddaynta naagta loo caddaynayo markii la shukaansanayo in la rabo loo caddaynayo waxaa weeye maa aladii kii weeye yaqdacu uu ninka maaratay uu ku goynaya biraqbati, rabitaan, fi nikaaxi, nikaaxeeda inuu rabo uu caddaynayo wey, inaan ku guursadaan rabaa weeye, wax kale maaha. Wakamaa aladii kii weeye yaqdacu uu ku goynayo weeyaan biraqbati, rabitaan, fi nikaaxi, nikaaxeeda uu rabo, ka qowlihi, qowli lkhaadibi, ninka islaanta doonahaya ee shukaansanaya hadalkii weeye, lilmuctadati, midda cidda tirsanaysa uu ku leeyahay: uriidu, waxaan doonayaa, nikaaxaka, nikaaxadaan doonayaa, aniga waan ku rabaa. Sidaa weeye tasriix lagu sheegi kaa weeye. Laakiin wayajuusu, waxaa bannaan, in lam takun, haddaysan ahayn, almuctadatu, islaanta ciddo tirsanayso, Can dalaaqin, mid ka cidda tirsanayso dalaaqii rajciyin ee rajciga ahaa, waxaa bannaan an yucarida, inuu u sarbeebo, lahaa gabadha, bilkhidbati, doonista iyo rabitaanka inuu u sarbeebaa u bannaan. Afar sooma ahayn? Saddexdii kale wakaa sarbeeb baa ku bannaan, laakiin midda tan rajciyada ah sarbeeb hataa kuma bannaan. Tii laga dhintay oo ciddo ku jirta kowda, tii baa-inada ahaydoo ama saddexdeeda lagu furay ama lamid ah, laba soo maaha? Waad ogaatay. Iyo tan saddexaad waxay ahayd islaam iska bannaan hadee ciddan aan ku jirin, ninna aan qabin, aan la soo doonin, iska bannaan oo guurujooga. Intaasoo dhan waad ogaatay. Midda ayadoo iska bannaan waa loo sarbeebi karaa, waa loo caddayn karaa. Ama labada kale maxay yihiin? Tii laga dhintay iyo tii dalaaqeedu baa-in yahay, labadaasoo sheekh hadduu jeedaaye, labadaasi waa loo sarbeebi karaa. Islaanta waa laga dhintay, cidday ku jirtaa, ama waa la furay oo saddexdeedii baa lagu furay oo kale, cidday ku jirtaa, waa loo sarbeebi karaa, waa loo sarbeebi karaa dheh. Wayajuusu, waxaa bannaan, in lam takun, haddaysan ahayn, almuctadatu, islaamta cidda tirsanaysa, can dalaaqi rajciyin, kan un ka reeb, dalaaqeeda dalaaq rajciya hadduusan ahayn, an yucarida, ninka doonaya inuu u sarbeebaa bannaan, lahaa iyada, bilkhidbati, doonista inuu u sarbeebo weeye, oo wayankixuhaa, inuu guursan doono, bacda inqidaa'i ciddatiha, ciddadeeda markay dhammaato kadib uu guursan doono. Hadda ma ahaya, ciddadeeda markuu ay dhammaato kadibna uu guursan doono, inuu u yaro sarbeebo way u bannaan tahay. Waad ogaatay. Watacriidu, sarbeebna waxaa la yidhaahdaa maa shay weeye laa yaqdacu, qofku uusan goynaynin, biraqbati, jacaylka uu u qabo gabadha, fi nikaaxi, nikaaxeeda uu jecel yahay markuusan u goynin, uusan u caddaynaynin weeye, bale yaxtamiluhaa, uu ixtimaalinayo weeye. Tacriid, sarbeeb maxaa la yidhahdaa? Gabadha inuu rabo ee uu guur ka rabo wixii uusan ku caddaynaynin baa la yidhahdaa. Waan ku rabaa aan ahayn, laakiin bal yaxtamiluhaa, hadal oo wuxuu ku leeyahay inuu guur ka rabana ixtimaalaya, inuusan guur ka rabinna noqon kara. Hadal sarbeeb waa la yaqaana sooma? Inuu guur ka rabana u eg, inuusan guur ka rabinna u eg, hadal yar dhexdhexaad ah dhexdoo dhigahaya wey. Adiga waad qurux badan tahay, waad qurux badan tahay, mugta waxaa iska noqon kartaa isagoon rabin, gabadhay waad qurux badan tahay iyo war qurux badnida waan ku rabaaye, labadu way noqon kartaa. Mogta ninku jecel badana magaalada ruba raaqibin fiik, war ninku jecel badana, anaaba ku jecel way noqon kartaa, dadka kalea ku jecelna way noqon kartaa. Marka ixtimaalka saas u jeedaa, saasuu ujeedaa weeye. Watacriidu, tacriid, sarbeebka waxaa la yidhaahdaa maa shay wey laa yaqdacu, qofku uusan goynaynin, biraqbati, rabitaan, fi nikaaxi, nikaaxa inuu rabo uusan caddaynaynin, bal yaxtamiluhaa, labada wejba ixtimaalahaya weeye. Ka qowli lkhaadibi, ninka doonahaya hadalkiisa wey. Muxuu yidhi lilmar'ati, gabadha wuxuu u leeyahay: ruba raaqibin, mid ku jecel badana, fiiki, war adiga gabar yahay nin ku jecel badana buu leey. Ruba raaqibin fiiki dhe, qof ku jecel badanayey buu leeyahay. Ixtimaal wey kaas. Marka waad ogaatay iyo anta jamiilatun, adiga waad qurux badan tahay, iyo waman yajidu miluk, adiga oo kale yaa heli kara, iyo waxaas wey sarbeebkaasi naagta. Laakiin rajciyada lagu furay, hal laba lagu furay lama dhihi kartaas. Maxaa yeelay naag la qabo ay lamid tahay. Naag la qabo adiga waxaas ma dhihi kartaa? Ninku jecel badana ma dhihi kartaa naag la qabo? Waa maya, ma dhihi kartid wey. Haddii kale balaayo wada waxbaad dulminaysaa, waxbaad aafeynaysaa. Marka ama almaratu, haweenaydii, alkhaliyatu, haweenaydii khaaliga ah, waka min can mawaanici nikaaxi, nikaaxa waxyaabihii reebi jiray khali ka ah, wa can khidbatin saabiqa, rabitaan iyo doonis horena khaali ka ah, fayajuusu, waxaa bannaan, Khidbatuhaa doonisteedaa bannaan, tacriidan sarbeeb lagu doono, wa tasriixan caddayn lagu doono wey. Naagtani waa khaali, wax alle iyo wixii nikaaxa reebi jiray yay khaali ka tahay. Nikaaxa maxaa reebi jiray? Naagta haddii la qabo, qabitaankaasaa nikaaxa reebi, koo. Hadday ciddo ku jirtana, ciddadaasaa nikaaxa reebi, waa labo. Haddii nin uu hortaada soo doonayn, hortoodaaba loo soo fadhiistay, meelahaasaa lagala hadhadlahayay iyo dhallinyaraa shukaansanaysay iyo taas waxba ictibaara male. Taas adigu ninka saaxiibkaada inaad ku taxgelisa mooye, xagga sharciga wax banaamadaasi lagu wada hadhadlay iyo telefoon ictibaar male taas xagga sharciga. Laakiin haddii inta loo fadhiistay gabadha reere ay soo dooneen, reerkii gabadh dhalayna ay bixiyeen, gabadhii waan ku siinay lagu yidhi, waka inaad ninkaa walaalkaa ka daba doonto ma bannaano, ma bannaano weeye. Waka haddii la yidhi gabadhii caaqibay kugu tahay, waan ku siinay la yidhi, inaad ka daba fadhiisato, war kuwaas waxba ma sheegahayaan, kuu faqiirina weeye, yaa annagaa ka xoolo badane, ama ninkaa gabadha soo doonay kaadi kuusi kadaa weeye, nin xun weeye, annagaa nin fiican u hay, waxaas inaad tidhaahdo waa xaaraam. Markaas xaaraam weeye. Neef la gatayna saas wey. Suuq haddaad tagto, neef hortaada gacanta laga riday, intaa miiga siisay, waan kaa siiyey, la kala gatay, inaad ka daba gasho xaaraam wey. Gabadhuna sidaa wey, sidaa wey. Laakiin iibku intuu socdo oo nin walba wax ku darsanayo, anaa kugu daray 100, laba anaa ku daray, shan baan ku daray, oo gorgoradu ay socoto, dhinacaada ka gal, waxaa doonta ku darso. Suqleyda waxaa ku dhahaya waan ogay, anaaba ku jire, maxaa ku soo geliyay meesha? Laakiin baatil wey taas. Neef la gorgorinayo oo suuqan joogo shirka wey, nin walba wuxuu rabo ku darsan karaa. Ku darso. Guri baa la kala gadanayaa, nin walba wuxuu rabo ku darso. Xooluhu waa saas oo kaleeto. Laakiin mar haddii la heshiiyo, nin intaan iga siisay, waan kaa siiyey, gacanta laga riday, adiga waa kaa xaaraan. Marka maxaa yeele dulmi baad samaynaysaa. Laba qof oo walaalahaagoo heshiiyey yaad haddana heshiiskoodii baad fargelinaysaa, ma banaana taas. Gabadhuna sidaa weeye, inta shukaansiga iyo doonista ay socoto oo weli la bixinin, adiga dhinacaada ka wad hawsha haddaa rabto. Laakiin mar haddii la caaqibeeyo, xaaraan bay kaa tahay, uma dhawaan kartid wey, uma dhawaan kartid wey. Tii buu ka hadlayaa, fiir. Wa ama almar'atu alkhaliyatu, haweeneyda khaliga ah, macnaha can mawaanici nikaaxi, nikaaxa wixii reebi jiray khaali ka ah, cidda kuma jirto, ninna ma qabo, qofna ma soo doonin. Wa can khidbatin, fi doonisna khaali ka ah, doonistaasoo saabiqatin hormartay, nin hortaada soo doonayna aan jirin. Fayajuusu waxaa bannaan khidbatuhaa, doonisteedaa bannaan, tacriidan sarbeeb lagu doono, warka ruba raaqibin fiiki la yidhaahdo, ow tasriixan wa tasriixan lagu doono weey, waan ku rabaa la yidhaahdo. Intaas way bannaan tahay, way bannaan tahay. Marba day khaali tahay, yaa kaa hortaagan? Laakiin tan oo ciddada ku jirta, ciddada midda ku jirta haddaysan rajciye ahayn, tasriix ma bannaane, sarbeeb ma bannaan. Hadday rajciye tahayna, tasriix iyo sarbeeb midda ma bannaano. Sidaa way macnaha xukunkooda wey. Waannisaa'u haweenku kaa'inaatun calaa darbayni, laba qaybood weeye: hayibaatin gabdho garooba ah iyo wa abkaarin gabdho bikaarooyin ah. Haweenku labadaa un way markii la yidhaahdo min jihati taswiiji waalwilaaya walijbaar. Ijbaar markii laga hadlayo way. Ijbaar waa taqaan soo gabadhan iyadoon idin laga qaadin oon waxba la weydiin, markii aabbaheed iyo awowgeeda ay nikaaxayaan, yaa ijbaar la yidhaahdaa. Waa la qasbahaya, waa la ijbaarayaa. Marka xaaladaasi lagu jiro, waa gabadha waxaa loo fiirinayaa ma garooba mise waa bikaaraa laleeyahay, yaa la leeyahay. Gabadhu aabbaha iyo awowgu idin la'aanteeda way nikaaxi karaan haddii shuruuddeeda la helo weeyaan. Laakiin midda garoobkaa iyadoon idan laga helin, aabbaheedna ma nikaaxi karo, awowaheedna ma nikaaxi karo. Masaladaasu ka hadlay rabaa marka. Waannisaa'u haweenku calaa darbayni, laba qaybood weeye: Hayibaatin kuwa hayibaad aho garooba waa bakaarin kuwa bikaarooyna. Wathayibu maxaa la yidhahdaa? Wathayibu midda garoobka ah in la guursado looma jeedo, garoobnimadu in la guursado looma jeedo, waxaa weeye in bikaaradeedii ay zuushay unbaa loo jeeda. Wathayibu gabadha hayibada la yidhaahdo man naag weeye zaalad ay zuushay bakaaratuhaa, bakaaradeedii ay zuushay weeye, biwadin wadi bay ku zuushay, wadiga oo xalaalin xalaal ah. Wadiga xalaalkaa dee nin baa horay u guursaday, ninkaasay kulmeen, saasay bikaarada ku zuushay wey. Kow oo xaraamin ama wadi xaaraam ah ayay bikaarada ku zuushay, ama ayadaaba zinaysatay oo mudaawaco ahayd, ama ayada waa la kufsaday, waa la xoogay, siday noqoto bikaarada ma aha, way zuushay. Taasi gabadhaasi hayibun baa la yidhaahdaa. Hayiba ha la guursado, yaa la guursanin, ha la kufsado, ha la xoog, waka hayibun baa la yidhaahdaa wey. Walbikru bikru maxaa la yidhaahdaa? Caksuhaa, taasi cagsigeed weeye. Maxaa la yidhahdaa bikra? Gabar bikaaradeedii aan la zuulinin weeye, wadin aan lagu zuulinin, mid xalaala mid xaaraama midna aan lagu zuulinin weeye. Marka xukunka loo jeeda soo gala marka falbikaara falbikru gabadha bikrada ah yajuusu waxaa u bannaan lilabi aabbahe waljaddi awowgii cinda cadami labi, aabbaha haddii la waayo aslanba, awowga markuu soo gelahayo aabba markii la waayo weeye, ow cadami ahliyatihi, aabbihii waxaa la waayey ahlnimadiisa, aabbihii baa waalan, aabbihii baa faasiq ah oo waxba aan nikaaxi karin, marka awowgii baa soo fadhiisanaya meesha. Awowgii baa, aabbihii waa nooli, waa kan ahalba maaha, waka waxba nikaaxi karo. Waka ijbaaruhaa, gabadha inay ijbaaraan oy qasbiyaan ayaa u bannaan weeye. Waka cala nikaaxi, nikaax ay ku ijbaaraan, in wujidad haddii la helo wey shuruud lijbaari, ijbaarka shuruuddiisa. Iska ijbaar maaha, laakiin ijbaarka shuruuddii haddii la helo weeye. Wuxuu kulfiiri gabadha bikaarada ah aabbaha waxaa u bannaan iyo awowga. Haddana awowga horma soo geli, waa sidii dhaxalka u meeshan. Awowga wuxuu soo gelahaya cinda cadamil abi aslanba, aslanba aabbihii waaba la waayay, ma joogo, waaba dhintayba, aabbihii baa dhintayba, awowgii baa soo geli meesha. Aabbaha aabbihii ah, awowga hooye ma aha, aabbaha aabbihii baa soo geli meesha. Waka markii aabbaha la waayo oo uu dhinto, misena aabbihii wuu joogaaye ahalnimadii welinimadii ayuu ka baxay. Intuu joogaayo waa faasiq, maba tukanayaba. Asagoo joogo walaayadii waxay u guuraysaa awowga. Gabadha awowgeena nikaaxay kale waa faasiqi. Waka ama faasiq ma ahee, wuu waashay. Qof waalan maxaa laga qabanaya? Ab waalan yahayba awowgii bay u guuraysaa, awowgii baa nikaaxaya, awowgii baa nikaaxaya weeye. Gabadhan waxba la weydiin hadday nikaaxaan, nikaaxay waa asaxayaa. Waka laakiin zamankan arrintaasi gabaabsi bay maraysaa, sooma ya gabadhan lala tashanin oo aabbaheed iyo awowgeeda iska guurinayaan, arrintaa gabaabsi weeye hadda. Nin walbaba hadda welinimadii wuu ka sii baxayaa. Haweenku inay iyaguna isguuriyaan, ninkaanaan guursaday un ay ku dhahaan adoo joogo, yaa qarka loo saaray hadda. Taas un ilaahayna ma tuso wey. Gabar nin iska guursanayso, agtaada nin iskaga mehersanayso, taasun ilaahayna ma joojiyo wey. Hadda waan heshiinay unbaa lagu dhihi, meherka annaga waa intaas, intaasaan ku heshiinay, inaan meel heblo degnaan ku heshiinay, aniga ninkan isma gudubta hadde aabba hormada ha iska qaadin. Waa ka waxay lagu keena ka qaado unbaa lagu dhihi. Maya ma dhihi kartid, kuma dhici kartid adigana. Waka markaas aabba iska yar dhigayo, garka yara maleegiyo, gabadhi waa bixinay, waa maxaa bixin, kora laga soo dhamaystay wax. Waga hadduu rabo nin xun ha ahaado, hadduu rabo faasiq ha ahaado, hadduu rabo mid aan la siin lahayn ha ahaado, ayadaa isa soo bixisay, ayadaa is soo bixisay. Hadda saas unbaa wax lagu bixinaya. Waagka ilaah baa joogo. Awal hore waxbaa loo fiirsan jiray, sooma? Nin gabadha la siinayay, nimaan la siin karin iyo raalli haw baa la dhihi jiray ninkii aan macno lahayn. Hadda madaa dhihi kara, ayadaa badatee.
Ma la dhihi karo weeye. Ilaahuna badbaadiy. Waad ogaatay waka. Marka aabbaha iyo gabadhu, aabbaha iyo awowgu gabadhu way bixin karaan amar la'aan hadday bikaaro tahay. Meesha looga jeedo waa halkaas. Waad ogaataan u malaynayaa. Maxaa la shardinayaa? In wujidat shuruud lijbaari, ijbaarka shuruudii haddii la helo weeye. Maxaa ka mid ah ijbaarka? Gabadha markii la ijbaarayo oo qasab lagu guurinayo, shuruudda la rabo maxaa ka mid ah? Kow, gabadhu inay bikaaro tahay waa kow. Waxaa ka mid ah aabbaha iyo gabadha colaad iyo cadownimo inaysan ka dhaxaynin. Gabadh iyo aabbaheed colaad ka dhaxaysa ma ijbaari karo. Waxaa ka mid ah gabadha in ninka lagu daray inaysan cadaawo ka dhaxayn ayaguna. Nin gabadhaba cadaawad kala dhaxayso oo inuu ka argoosan rabo hadduu yahay, lama ijbaari karo. Waxaa shardi oo kale gabadha meherkeeda mehru mithil inuu yahay. Gabdhaha habaryarteedii, hooyadeedii, eedadeedii wixii lagu meherin jiray ka yar inuusan ku meherinayn. Hadduu yidhaahdo intaasaan kugu meherinayaa, mehru mithil ka yar baan ku meherinaya hadduu yidhaahdo, ma ansaxay nikaaxaas. Waxaa kaloo shardi ah gabadha nin kufkeeda inuu ku nikaaxayo, nin kufkeeda ah. Haddii marka nin kufkeeda aan ahayn oo ka hooseeya, kufka xagga diintu galaa, xagga nasabadu galaa, xagga xirfadii shaqada ayay gashaa. Kufka meel kasta uu galaa. Waaka nin mataqaanaa haddii aabbaheed uu yahay nin shaqo fiican ama madaxa uu ahaa ama dukaanno iyo shaqo fiican uu ahaa, asagana nin dhulka xaaqayo uu yahay ama maarata shaqo xun qabanayo hadduu yahay, la kuf maaha, ya la kuf ma aha. Haddii gabadha iyo asaga ay aabbaha raalli ka wada yihiin, waa la nikaaxi karaa. Laakiin hadday gabadha diidan tahay, xarigaa ma asaxayo. Waad gar soo maha. Haddii gabadha bintu caalim ay tahay, aabbaheed caalim u yahay, kanna jaahil u yahay, isku kuf maaha. In gabadhu ogoshahay, aabbahana uu ogol yahay unbay ku guursanaysaa bis. Hadduu aabbaha diidan yahay ama gabadha diidan tahay, xariggaa ma asaxayo, ma asaxayo wey. Waad ogaatay, xataa haddii meel kale lagu meheriyo, aabbaha uu maqan yahay, ma asaxayo. Hadday iyadu wadato, ma asaxayo. Haddii asaga keligiis u wato, ma ijbaari karo, ma asaxayo. Marka kufkaasaa la doonaya. Aka waad oga. Marka shuruudda laga rabo in wujida shuruuda kuleeyahay waxaasaa ka mid ah, waxaasaa ka mida wey. Ee iska nikaax un maaha. Aabbaan ahay, ninkan doonaan ku nikaaxaya, ma asaxayso. Waa in shuruudani la helaa. Ka soco. Bikowni zawjati wakan wuxuu ku leeyahay in wajidat shuruudu lijbaari baan rabaa haddii la helo weey. Ijbaarka iyo qasabka shuruuddii haddii la helo, maxaa ka mid ah? Bikowni zawjati, zawjada ahaanteeda weeye. Maalan ba gayri mawduu'atin, mid la wadiyey ee horay loogu tegay aysan ahayn weeye. Biqubulin, qubulkan laga wadiyey wey. Haddii waa inay gabadhu tahay midaan weligeed rag arag baa loo jeedaa, qubulka aan laga wadinin baa la rabaa. Waa ka ee ay bikaaro tahay wey. Kow, wa an tusawija weeye ama wa an tusawaja, gabadha waa in loo guuriyo markii la qasbahayo oo la qahrayo, bikuf-in, nin kufkeeda ah ayada u dhigma waa in loo guuriyaa. Kow, haddana wa an tusawaja bimahri miliha, mehri mithilkeeda waa in lagu guuriyaa. Haddana lacagta lagu guurinayo min naqdi lbaladi, beledka la joogo markaa lacagtiisa waa inay tahay. Beledka la joogo lacagtiisa, lacag aan la helaynin ayadoo hadda inta la joogo kaleeto, gabadhaydu lacagta Etoobiyaan ku meheriyey haddaad tidhaahdo, ma asaxay, qasabkaa ma asaxayo wey. Waka inay iyadu raalli ka noqoto mooye. Waka aha magaalada markaa la joogo lacagteeda in gabadha lagu meheriyaa la rabaa, ilaa inay ayaduba haddee waka u waalanayso sida dollarka hadda joogo oo kale. Hadda gabadhii dollar lagu meheriyey, raalli bay ka tahay soo maha? Inay ayadaba raalli ka tahay mooye, magaalada lacagteeda lagu meherinaya. Ama xoolo haddii lagu meherinaya, xoolo dalka laga heli karo, xoolo la heli karo yaa lagu meherinaya. Waka xoolo dalkan baan laga helaynin yaa ku meheriyey, ma anfacayso taas, ma anfacayso weeye.
Wadaadadu in badan baa wax la nikaaxaaye, nikaaxa loo fiirsado, nikaaxa aad ha loogu fiirsado. Maalin walba magaalada nikaaxa ka dhaca, sooma? Nin walba ciddiisa wadaad unbuu u yahay, daraskiisa wadaad unbuu yahay, waxunbaa jafta lagu hadla nikaaxaya. Marka nikaaxa aad ha loogu fiirsado, waa dhib badan yahay, waa dhib badan yahay weeye. Wa an tuzawaja bikufin, kufin loo guuriyo wey, bimahri miliha, mahru milin in loo guuriyo weeye, oo min naqdi lbaladi leh. Wathayibu, naagta garoobkaa soo gal marka, laa yajuusu, ma banaana, liwaliyihaa, weligeeda uma banaano, sida aabbihii iyo awowgii uma banaano, taswiijuhaa, inay guuriyaan uma banaano, ilaa bacda buluuqihaa, inay qaangaadha mooye, iyo wa idnihaa, ilaa bacda idnihaa, inay iyadu idinta mooye, nudqan, weliba hadal iyo dhawaaq ay ku idinto, laa sukuutan, aamus maya. Naagta la guurinayo mar hadday garoob tahay, weliga aabba ahaaya, awow ahaaya, walaalka ahaaya, adeer ahaaya, nin ku doono ha ahaado, idan la-aanta horta iyadoon baaluq ahayn inay guuriyaan uma banaano. Masalan, gabadhii ayadoo yar baa la guursaday, ayadoon qaangaarin ayaabaa la guursaday, la bikaaro jebiyey. Dib dambe looma guurin karo ayadoon qaangaarin, ilaan markii hore bikaaranimada loo isticmaalay, mogtahay, idan la-aanteeda la guuriyey. Hadda bikaaradii way zuushay, soo maaha? Dib dambe looma guurin karo ilaa ay ka qaangaadho. Markay qaangaarto markaasaa la guurin karaa. Misena waaba la kufsadayba, ayadoo yar baaba la kufsadayba, bikaaradii way zuushay, soo maaha? Gabadhaasi lama guurin karo ilaa ay ka qaangaadho oo idinkeeda ay la baxdo. Lama guurin karo, lama guurin karo wey. Ko iyo wa idnahaa wey, weliba idinkeedana wuxuu noqonayaa hadal buu noqonayaa, nudqan, ninkaa halii guuriye, raalli baan kaa inay tiraa, laa sukuutan, aamus maya. Gabadha bikaarada ah ayaa markii idan la weydiiyo hadday iska aamusto ama ay oyso, waka idan weeyaa le, ninkan raalli bay ka taale, waa la nikaaxaya. Ayadoo bikaaro ah haddii idan la weydiiyo ay oyso ama iska aamusto, waka wa idnuhaa sukuutuhaa baa la yidhahdaa, idankeeda waa aamuskeeda ama oohinteeda wey. Laakiin tan garoobka maya, hadday oyso oohinteeda diiddo waayo tan garoobka ah, hadday aamusto aamuskeeda diiddo waayo. Marka inay hadashaa la rabaa, ninkaan raalli baan ka ahay ay tiraahdo, saasaa la doonaya wey. Wathayibu, naagta garoobka waxaa la yidhi laa yajuusu, uma banaano, liwaliyihaa, weligeeda uma banaano, taswiijuhaa, inuu guuriyo uma banaano, ilaa bacda buluuqihaa, fiiri, ilaa bacda buluuqihaa, markay qaangaadho kadib mooye. Waka iyo wa idnahaa, ilaa bacda idnihaa, idinkeeda kadib mooye, nudqan, dhawaaq ay ku idintay, laa sukuutan, aamusmayade, aamusmay. Faslun, waxayran kitaabanakan. Waalmuxaramaatu, kuwa la xarimay, ay muxaramu nikaaxuhunna, haweenka nikaaxooda la xarimay, binasi, Qur'aanka naskiisa, Qur-aanka loo jeeda, 14, 14 weeye. Naska waxaa weeye haweenka guurkooda lagu xarimay 14 wey. Aayaddii wey: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum ilaa aakhiriha. Waad ogaatay, 14 weeye. Marka 14-ka wuxuu jeedaa toddoba Qur-aanka lagu nasakhay, toddobana waxaa weeye sunnada Nebiga calayhi isalaatu wassalaam. 14-kaasi nikaaxooda waxaa weeye waa la xarimay. Qaar waxaa weeye taxriimkooda waa abad, weligaa damba uma banaanaanayaan. Waka kuwana waxay diidahayaan in la kulmiyo, in la kulmiyo bay diidahayaan. Sida hadda naagta aada qabto iyo walaasheed oo kale lama kulmin karo, laakiin middan hadday dhimato ama la furo, tan kale waa diyaar. Naag iyo habaryarteed oo kale, naag iyo eedadeed oo kale lama kulmin karo. Kuwan kulmintay diidahayaane, hadday mid ay meesha ka baxdo, tan kale waa diyaar. Kuwan marka kulminta diidahaya ajnabi waayo. Naagtaada walaasheeda ajnabi kaa tahay, ilan tan unbaa kaa xijaabaysa, waad guursan lahayd mogta, waysada way kaa jebinayaan, ajnabi waay. Naagii habaryarteed ajnabi kaa tahay.
Naagtaada eedadeeda ajnabiga kaa tahay, waysada way kaa jebinaysaa. Laakiin kuwan kale oo hadda aan mari doonno oo taxriimkooda abad uu yahay, weliga aadan u dhowaan karin, kuwa ayaga ah ajnabi kaama ah. Gacantaad ku salaami kartaa, gacantaad ku salaami kartaa weeye, waysana kaama jebinayaan. Taxriimkooda dhan waa abad wey, abad weeye. Matnigan oogu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waad ogaatay. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka ka mid qaarkood waxay qorayaan 14 wey, 14, 14 oo ta bay ku darayaan 14. Tii hore maxay ahayd? Arbaca cashar, casharata, 14. Keebaa fiican? Aw dadkii naxwadi aw waka 14 iyo 14 waxaa ka fiican midda hore. 14 ayaa ka fiican. 14 khalad wey, taadaasi khalad wey. Nusqooyinka qaar baana qabo saa wey. Ka soco insha Allah. Sabcun toddoba muxaramatun waa la xarimay, binnasabi, nasab baa lagu xarimay. 14-kani toddoba ka mid ah nasab baa lagu xarimay, oo waa kuwee? Wahiya alummu, hooyo weeye. Wahiya sabcadu alummu, hooyo weeye. Wain calad, hooyadu haba korrayse eh, haba korrayse. Wakaa hooyada, hooyadee, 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 waxoo dhan hooyo wey. Aabbaha hooyadiis, hooyada wey. Aabbaha hooyadiis, hooyadeed, hooyo kor sii wad haddana. Wakaa wax adiga toos kuu dhalay, wakaa adiga ku dhalay oo sii mari oo dhan hooyaa laga dhigay. Waa kama guursan kartid weeye. Wain calad walbintu, gabar weeye. Wain safalad, haba hoosaysee, soo maha? Gabadhaada, gabadheeda, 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 weligaa sii wad, iyaduna xaaraan bay kaa tahay. Ama almakhluuqatu, gabadhii laga abuuray min maai zinan, min maai zina shaksin, shaksi zanadiisa biyihii laga abuuray, fataxilu lahu, asaga xalaal bay u tahay cala alasaxi, qowlka asaxnimada haddaan qabano, laakiin maca alkaraahati, karaahiya lala qabo. Gabadhii laga abuuray biyo zina ah, maalan ba nin inaag baa zinaystay, way uuraysatay, gabar bay dhashay. Gabadha iyada ah ninkii dhacaankiisa laga abuuray wuu guursan karaa, ilaan xurmad male, zina xurmad male wey. Khilaaf baa ku jira, laakiin sida xooga badan wuu guursan karaa wey, laakiin karaahiye wey. Dhacaankaaga waxa laga abuuray haddana guurso karaahiye wey, laakiin xaaraan maaha. Xariga waa saxayaa baa leeyahay, xariga waa saxayaa dhe. Nin hadduu naag ka zinaysto, naagtii oo uur leh oo asaga uur u yeelay ugu hodee, waa lagu nikaaxi karaa, nikaax waa qabanaya. Asaga ka zinaystay, uur bay leedahay, markaasaa la gargaraacay, yaa ku yeelaa layidhi, hebel baa yeelay tiri. Dadkeenu way sameeyeen, way soo qabanayaan, way ku meherinayaan. Meherka waa asaxay, laakiin meeshaa masiibo kalaa jirta, balaayo kalaa meesha ayada ah yaa ka aas aasmi la soco. Xarigga wuu asaxay, canugan uurka ku jirina ninkan aabbo uma noqonayo. Hadduu gabar noqdo hadda uma guurin karo. Haddii aabbaha dhinto ama canugan dhinto, isma dhaxlayaan. Masiibada meesha laga tahay fiir. Canugan habarta nikaaxeeda wuu asaxay, laakiin canugan ninkan wecelnimada ku dhalay aabbo uma noqonayo. Waaba guursan karaa waa lagu leeyahay, goorma aabbo u noqon? Marka fidnada meesha ka dhalanaysa oo ka ratilmi waxaa weeye, gabadha hadday gabar noqoto way weynaanaysaa. Hadday weynaato waa lasoo dooni meel meesha lasoo fadhiisanay, gabadha waa idinsi, waa idinku nikaaxay buu leeyahay. Mana nikaaxi karo, maxaa yeelay asagaba kuma abtirsanayso. Hebla, hebel, hebel, hebel lama dhihi karo. Haddaad tidhaahdana waa dambaabaysaa oo ninkan oogu abtirisa oo gabadhan hebel hebel baa dhalay ma dhihi kartid.
Ma nikaaxi karo, ma guurin karo. Haddii uu dhintana gabadhan ma dhaxlayso, haddii iyadoo ay dhimantana ninkan ma dhaxli karo, hadduu wiil noqdana kadalika isma dhaxlayaan, isma dhaxlayaan. Meesha marka fiiri fidnada meesha ka taagan fiiri. Gabar hooyadeed ma wecelnimo kaga soo dhalay buu guurinayaa, 10 canug bay dhalaysaa oo haddana xarig la-aan ah. Iyadaba xarig la-aan ahayd, 10 kale dhashay oo xarig la-aan ah. Meesha soo qabiilo dhan oo fasaadka sooma marka qabiilo dhan oo waa ka dabka la saaray wey oo gubanaysa wey. Waad ogaatay de haddii hadda la caddeeyo oo naagta iska qab, laakiin gabadhan gabadhaada ma aha la yidhaahdo, oo gabadhan sharciga la waafajiyo, hadhow markay guursanayso qaadigaa nikaaxiyo weli kale ma lehee, qaadiga uu nikaaxo oo gabadhan ninkan ma dhalin la yidhaahdo, waxba ma halaabeen. Marka ceebtaa la asturi baa lagu leeyahay, gabadhan iyo ninkan waa laisku asturi, waa laisku asturi, isku qabo. Waa ka haye, maxaa astur muxuu taray hadee meesha balaaya ka dhacay? Kow, labadan isdinaysatay qabiil baa fadhiisanaya, waxaa leeyahay gabadhan naga xumayseen, gabar baa saa nalaga yeelay, 4 qaalmood oo mehera idinka raba. Qabiiladii 4 qaalmood oo mehera laga qaaday oo naag zinaysatay meher miyay leedahay? Qabiilkiina 4 qaalmood oo xaaraan ah ayuu qaatay, waa lala wareegay. Naag zinaysatay, labada laba zinaysatay weeye. Hadday bikaaro yihiinna 100 jeedal bay leeyihiin, hadday horay u guursadeenna dhagax in lagu dilo, rajmi lagu dilo sharciga. Maxay ta meherka la qaaday? Waxaaba yaraatee meher ay leedahay lama. Maxaa dembiga asaga keliya loo saaraya? Labadana way heshiiyeen, way zinaysteen, laba daalim wey, laba dembiile wey. Wiilka maxaa dembiga keligii loo saaray? Ayadaba dembiile kale wey, inkaar bay qabtaaye, inkaar bay qabtaaye wey. Oka marka geedaha hoostooda wax badan oo khaldan baa lagu xukminayaa, xoolo badan oo xaaraamaa lagu qaadanayaa, oo shareecada islaamka la waafajiyo. Waxaa la samaynayo shareecada ha la waafajiyo. Maxay noo ahaan jirtay unbay dhahaan odayaasha. Arrintan oo kale way dhacday, maxay ahayd? Saasay noo ahayd unbaa la dhihi, si unbaa dawada la qabanaya. Ka soc marka fiiri. Waad ogaatay. Ama almakhluuqatu, gabadhii la abuuray, min maa'i zinaa shaksin, shaksi zinadiisa biyaheedii laga abuuray, fataxilu wey gabadhaasi waa u xalaal lahu wey ninkii dhacaankiisa laga abuuray cala alasaxide, laakiin maca alkaraahati weeye. Wa sawaaun waxaa siman kaanat ilmaznide, kaanat ilmasni midda haddaba zinaysatay bihaa madaawacatan ahaatee. Wa sawaaun waxaa siman kaanat ilmasni midda laga zinaystay waka bihaa ayadoo laga zinaystay mudaawacatan mid adeecday oo raalli ahaatay aw laa ama la xoogya, farqi ma. Gabadhan islaanta laga zinaystay ayadoo raalli ahaataya ama la xoogya, farqi male. Kii dhacaankiisa laga abuuray wuu guursan karaa, wax xurmad oo ay leedahay lama arka wey, mana ku abtirsanayso, mana dhaxlayso. Ka soco markaa. Wa ka ama almar'atu haweenaydii falaa yaxilu xalaalu maaha lahaa ayada waladuhaa wiilkeeda min azinaa, wiil ay zine ku dhashay, hooyada dhashay ma guursan karo. Ayada mogtahay xaqiiqay u dhashay mogta waka. Marka hooyaa zinaysatay, wiil bay dhashay, wuu koray, wiilkaa hooyadii ma guursan karo, sida aabbihii gabadhii dhacaankiisa laga abuuray ee zinada ugu guursanay oo kale maaha. Waad fahamtay soo maaha? Ama almar'atu haweenaydii falaa yaxilu lahaa ayada xalaalo maaha waladuhaa wiilkeeda min azina. Waluktu walaashii weeye, gabdhihii la xarimaan yaan tirinaynaa agow. Kow, midda hore al-ummu weeye, midda labaad walbintu gabar weeye, midda saddexaad al-ukhtu walaal weeye. Gabadha walaashaa ama guursan kartide, shaqiiqatan mid shaqiiqa ahaataya kaanad oo liabin aabba keliila ahaataya. Waa ka ninkan gabar walaashiya ma guursan karo haddii ay la aabe la hooyo tahay iyo hadday la aabbo tahay iyo ow liummin hadday hooyo keliya tahay intaba. Gabar adiga kula dhalatay ma guursan kartid. Saddex way marka: mid aabbii hooyo kula ah, mid aabbo keliya kula ah, mid hooyo keliya kula ah. Isku mid wey walaasha.
Walkhaalatu waxaa weeye habaryartii weeye. Ninna habaryartii ma guursan karo oo hooyadii la dhalatay wey. Xaqiiqatan habaryartuu xaqiiqo ahaataya, ow bitawasudin mid oo waasida u dhexaysa ahaataya. Wadalika mithaalika khaalati alabi, aabbaha habaryartii weeye, aw ilummi, hooyadu habaryarteediiba weeye. Waxaa lagu yidhi ninna habaryartii ma guursan karo. Habaryarta xaqiiqaha maxaa la yidhahdaa? Habaryarta xaqiiqada waxaa la yidhahdaa hooyada midda la dhalatay. Saddexdii bay ku jiraan: hooyada iyo aabbay hooyo la tahay, ama hooyadaabay aabba la tahay, ama hooyadaabay hooyo la tahay. Intaba habaryar wey. Waxaa la yidhaahdaa habaryar xaqiiqa ah. Oo bitawasudin waa habaryar oo waasida leh, oo macnaha qof kala idin dhexeeya, xaqiiqo maaha. Marka waa habaryar oo majaaz ah. Haddii hadalka si kale loo dhigo, kelimada xaqiiqa iyo majaaz sooma, habaryar oo majaaz ah wey. Maxay tahay marka? Ka khaalati labi, adiga aabbaha habaryartiisa, aabbaha hooyadii bay la dhalatay. Aabbahaas oo habaryartii maaha, adigana habaryartaa un wey. Annaga maxaan dhahnaa taas oo kale? Ayeeyi sooma? Ha, ayeeyi maaha, waa habaryar. Aabbaha habaryartii, habaryarta oo biwaasidatina wey, aabbaha idin dhexeeya mogtahay, waad ogaatay. Awil ummi, ama hooyada habaryarteed wey, bimacnaa hooyada hooyadeed bay la dhalatay wey, habaryar baa la yidhaahdaa wey. Walcammatu eedadii weey. Eedo waka xaqiiqatan ahaataya. Eedo xaqiiqaa maxaa la yidhahdaa? Eedo xaqiiqa waa tii aabbaha la dhalatay weeyaan. Aw bitawasudin, ama muxuu ahaaye mid waasida ku timid oo qof kale idin dhexeey ha noqoto weeyaan. Wadalika mithaalika camati labi, aabbaha eedadii oo kale. Aabbaha adig ku dhalay eedadii, adigana eedada an wey. Adiga annagu maxaan u naqaanaa? Aabbaha hooyadii tii la dhalatay wey. Aabbaha habaryartii soo maaha, habaryar un wey taas. Ayay maxaa loo yaqaanaa? Aabbaha aabbihii, waxaan rabaa aabbaha hooyadii ayaydaa waay. Ayaydaa tii sii dhashayna ayaydaa un wey. Xiriirkaa ku soco weligaa, ha ka leexana. Mar haddaad dhinac u leexato, waa kaa habaryar bay noqonaysaa, habaryar bay noqonaysaa weeye. Annagu laakiin dhaqankeenu sidaa ma aha, sidaa ma aha weye. Aabbaha islaamta u qabay annaga eedaan dhahnaa sooma, hooyada wey. Aabbaha islaamta u guursaday hooyada wey, sidaa un bay noqonaysaa. Aabbaha islaamta la dhalatay eedada wey. Awowgaa tii la dhalatayna eedadaan wey. Awowga awowgiis tii la dhalatay eedadaan wey. Waka mar hadday saa u garab socoto, eedda un weeye. Dadkaasoo dhan wixii dhalayna ayeeyay noqonayaan. Waad fahamtaan umalayna. Ka soc marka. Walcammatu eedadii weeye, xaqiiqatan ahaatay aw bitawasudin, mid tawasud ahoo biwaasida kale ku jira ahaataya, kacamati labi, aabbahaa eedadii. Wa bintul akhi, walaalka gabadhiisa weeye. Waxyaabaha la xarimay yaan tirinayna. Waalmuxaramatu, gabdhaha guurkooda la xarimay waxaa ka mid a bintul akhi, adiga walaalka gabadhiisa. Adi maxaa u tahay walaalka gabadhiisa? Adeer baa u tahay soo, adeer baad u tahay wey. Wa banaatu awlaadihi, walaalka awlaadiisa gabdhihii ay dhaleen wey. Walaalka awlaadiisa adeerka u ahayd gabdhihii ay sii dhaleen, waka adiga adeer baa u tahay, adeer ma taagnaanaysaa. Haba hoos ba ha u dheeraadeen hadday rabaan. Walaalka wiilkiisa, wiilkiisa, wiilkiisa kale gabadhii u dhalay, walaalka gabadhiisa, gabadhaasi gabadheeda, wiilkeeda gabadheeda waxay sii dhaleen, waka middan aad adeer u tahay booskeeda may soo fadhiisanayaan. Qofka aad adeer u tahay booskiisu bay soo fadhiisanayaan. Ha dheeraadeen hadday rabaan, ha dheeraadeen wey. Marmar baa waxaa lagu weydiinayaa qof ayay ku ah oodan guursan karin ama eedde ku ah. Waxaan rabaa qof adiga aadan guursan karin Waad ogaatay wey sida hadda gabdhaha la sheegay oo kaleeta, waxay sii dhaleen ma guursan karaa baa lagu dhihi? Maya. Qofkii ayagu dhalay unbay booskooda may soo istaagayaan. Qofkii ayagu dhalay booskooda unbay imaanayaan mar hadday asal yihiin, halkii unbay soo fadhiisanayaan ama farac toos ay yihiin, asal iyo farac xawaashi. Laakiin sidaa ma aha. Walaalka waka saasuu ku leeyahay, ilmuhu dhalay ilmahaagii waa isguursan karaa. Xawaashi wey mugtahay kaas ka socma. Wa bintulakhi, walaal gabadhii weeye. Wa banaatu awlaadihi, awlaadiisa gabdhihii ay dhaleen weeye. Oo min dakarin ragga ow unhaa gabadha wey. Wa bintulukti, walaashaa gabadheedii weeye. Wa banaatu awlaadihaa, walaashaa waa ka awlaadeeda gabdhihii ay dhaleen weeye. Adiga walaasha oo kula dhalatay awlaadeeda, wiil gabadh waxay doonaba ha ahaadeene, gabdhihii ay sii dhaleen haba fogaadeeda, maya, adiga waa kaa xaram. Laakiin ilmahaaga markiiba sida dhulwaaga dhexdan bay oga soo dhacayaan. Adiga ilmahaaga ma aha, adiga waa ka adiga walaasha faraceeda oo dhan waa kaa xaaraam, walaalka faraciisa oo dhan waa kaa xaaraam. Adiga boqolba ha gaareen hadday rabaan, boqolba ha gaareen hadday rabaan dhe, boqolba ha gaareen hadday rabaan. Waad ogaatay dheh. Oo min dakarin rag ah oo unhaa gabar ah. Wacdafa almusanifu, musanifku wuxuu kusan hadda muxuu soo sheegay? Toddoba miya? Toddobada binnasabi ah waa kuwaas, toddoba haween ah oodan guursan karin binnasabi, nasabna ku xaaraantimoobay, toddobada weeyaan. Kow wa ithnaani fiili waa ka. Wacdafa almusanifu, musanifku wuxuu ku cadfay oo la xiriiriyey calaa qowlihi, qowlkiisa saabiqan ee horreeyey. Qowlkiisa hore muxuu yidhi? Sabcun, toddoba binasabi uu lahaa. Qowlahu, qowlkiisuu ku xiriiriyey hunaa halkan muxuu yidhi? Wathnataani, labana ay almuxaramaatu ee la xarimay binnasi, naska, ithnaani, laba ayaa la xarimay, biradaaci, nuugsin sababteedaa lagu xarimay. Laba gabdhoodna guurkooda nuugsin baa lagu xarimay. Wahumaa, labadaasiina, al ummu, hooyo weeye, hooyadii almurdicatu ee adiga ku nuujisay weeye, walukhtu, walaashii weeye, oo min aradaaci, nuugsinta walaal kuula ahayd. Soo ma garanaysa? Labana xagga nuugsinta wey, labana xagga nuugsinta weeye. Waxaa weeye hooyadii naaskeeda aada nuugtay ood caanaheedii aada nuugtay shan jeer iyo ka badan, waa ka hooyada wey. Walaasha oo naas kula nuugtayna walaashaa wey iyaduna. Labadan xagga nuugsinta weeyey. Wa inama iqtasara almusanifu, musanifku uu ku gaabsaday cala thnayni, laba keliyuu ku gaabsaday, waa linnasi, naskii soo arooray calayhimaa, labadan korkooda, fi laayati, aayadda keliya ku soo arooray weeye. Wa ilaa haddaan sidaa la firin, macnaha wuxuu ku leeyahay waxyaabaha nuugsinta xaaraam ku noqonayo sheekha muxuu ka sheegay? Laba keliya sooma ya? Hooyadii adigii naaskeeda aada nuugtay iyo gabadhii walaasha naas kula nuugtay, labadan sooma sheegin? Labadaasi waa labada qur-aanku uu sheegay buu ku leeyahay sheekha. Marka labadaa wuxuu ugu gaabsanayaa qur-aanka ayaa labadaasi sheegay. Sidaa haddaan la dhihin, fiiri, wa ilaa sidaa haddaan la dhihin, fasabcu, toddobadii, almuxaramatu ee la xarimay binnasabi, nasabka lagu xarimay, taxrumu, xaaraam weeye, biradaaci, nuugsinta sababteeda ay xaaraam ku yihin ayadana weeye, kamaa sayatii, sida noo imaan doonto, atasriixu, caddayn la caddaynaya, bihi kaa la caddaynaya wey, fii kalaami lmatni, matniga kalaamkiisa lagu caddayn doono weeye, matniga kalaamkii lagu caddayn doono. Xadiidka nebiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wassalaam, waxaa weeye inta nasabka lagu xarimay ayaa nuugsinta lagu xarimaa wey. Toddobadii aan soo sheegnay nasabka lagu xarimay, nuugsintana toddobada waa lagu xarimaya. Sidaa weeye. Ee markii hore wuxuu ku yidhi waalmuxaramaatu binnasi, naagaha guurkooda la xarimay aayadda qur-aanka lagu xarimay yuu ku yidhi mogtahay. Intii aayadda caddaysay bis wadaa marka ha ku khaldama weliga. Intii aayadda lagu xarimay iyo horta gaar u dhammayn rabaa. Kadib Xadiidkaa xarimaheeda kuwa kalena xadiidkaa xarimay weeye. Yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasabi, nabiga alayh isalaatu wasalaam. Nuugsinta waxaa xarimaya intii nasabkuu xarimay, nabigaa yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waalmuxaramaatu binnasi, wuxuu ku yidhi sheekha, ee naagaha la xarimay guurkooda binnasi, naska lagu xarimay, arbacun afar weeye. Waka bilmusaaharati wuxuu ku yidhi waalmuxaramaatu binnasi, huwa naska lagu xarimay, arbacun afar weeye, afartaasoo bilmusaaharati xididnimo lagu xarimay. Xididnimo wey, xididnimo ayaa, nasab maaha, guur baa lagu xarimay. Wahunna waxaa weeye afartaasi waxaa weeye umu zawjati, zawjadaada hooyadeeda. Maxaan dhahnaa? Zawjadaada hooyadeed saddex sooma, saddexdaa weeye, saddexdaa weeye, ma guursan kartid weeye. Wain calad, saddexdaa haba korayse ee, wain calad ummuhaa, hooyadeedu haba korayse ee. Maxaa loo jeedaa? Islaamta aad qabto hooyadeed saddexdaa weeye. Hooyada ayadaa hooyadii dhashay saddexdaa weeye. Saddexdaa hooyadeed tii sii dhashay saddexdaa weeye. Kor wad weliga hadday intaas soo gaari karaan, hadday intaas soo gaari karaan. Islaamtan hooyadeed, hooyadii dhashay, hooyadii dhashay, hooyadii xag aabbi iyo xag kale ku leexanay. Saddexdaa hooyadii dhashay, hooyadii sii dhashay, tii sii dhashay, tii sii dhashay, hooyo mujarada ku soco weligaa. Wa in calad haba sarrayse, saa weeye, ka soco. Sawaaun waxaa siman hooyadaa hooyayaalkeedu min nasabin, nasab xaggii ka ahaadeena, aw radaacin, nuugsin xaggeeda ka ahaadeena. Farqi islaanta aada qabto hooyadeed, hooyadii dhashay waa min nasabin, ow ridaacina maxaa waaye? Hooyada naas tii ay naaskeeda nuugtayn sodahda, islaantii ay naaskeeda nuugtayna hooyadeed weeye oo biridaaci nuugsin ah. Intaa ma la fahmi? Sodahda, sodahda waaba sodahda islaantaaday dhashay, mogtahay? Sodahda islaantii dhashay sodahdaa kale wey. Sodahdaa tii naaskeeda ay nuugtayna ma dhalin, laakiin sodahwada iyadana sodahdaa weeye. Sidaa ku wad marka, sidaa ku wad weeye. Sawaaun mustawan waxaa siman waqaca dhacya dukhuulu zawji, zawjka inuu dukuulo bizawjati, zawjadii dukuulkaa dhacya am laa, ma dhicinaaba. Mar haddaad gabar mehersato, hooyadeed waa kaa xaaran, ama gabadhaa la kulan ama weligaaba ha arkinba. Macnaha sidaa weeye. Marka xurmadda hooyada way weyn tahay. Gabadh baa lagugu meheriyey, weligaana isma arkin. Hooyadeed sodahdaa wey, weligaa ma guursanaysa. Haddaad gabadhaasi duquusho iyo haddaadan weligaa arkinba waa isku mid. Saasuu ku leeyahay, saasuu ku leeyahay. Warabiibatu, gabadha rabiibada la yidhaahdo guurkeedu waa xaaraan, ayadana guur bay xaaraan ku noqotay. Musaahara, xididnimo. Rabiibo maxaa la yidhahdaa? Ay bintu zawjati, zawjadaada gabadheedi wey. Gabadha adig rabiibadaada dhabtaada kusoo kortay, adi ma dhalin. Islaan gabadh qabtaad guursatay, islaan gabadh qabto ayaad guursatay, gabadhii baa weynaatay, gabadhaasi waa kaa xaaraan, gabadhaada wey, gabadhaada weeye dheh. Ee goormee marka? Idaa dakala, haddii uu dukuulo wey, bilummi, hooyadeeda hadduu dukuulo wey. Gabadha sidii hooyadeed oo kale maaha. Habar baad guursatay, gabarh bay wadataa. Habarta haddaad kulanteen, gabadhii xaaraan wey. Haddii habarta intaad iska mehersatay haddana aad kala tagteen ama kala dhimateen, ayadaaba dhimatayba, gabadha way kuu banaanta. Habartaba haddaadan is arag, gabadha waa kuu xalaal. Gabadhii hooyada isku xurmo maaha, soo maarta? Hooyada xurmo weyn. Mar haddaad gabadha mehersatayba, hooyada xaaraan ay ka haysa. Hadda laakiin gabadha maxaa loo shardinayaa? Inaad hooyada duquushay, taasoo loo shardinaya. Waidaa dakala waka dakhaltum bihina, ti ilahay liwe, fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaaxa calaykum.
Ayadii weeye. Wa zawjatu labi waa waxyaabaha maaragtay xagga musaaharada iyo sodognimada iyo guurka xaaraan ku noqonaya. Waxaa ka mid ah zawjatu labi, aabbaha zawjadiisa, aabbaha zawjadiisa. Waina calaa haba sarrayse, haba sarrayse aabbaha naagtuu guursaday. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa, taasaa lagu yidhi xaaraam weeye. Wain lam yadkul biha, aabbaha weligiisaba yuu gabadhaasi dukuulin, yuu arkinba. Gabadh buu aabbaha mehersaday, markii uu mehersadayba kadib ama way ka dhimatay. Waka hadday ka dhimatay ma guursanaysina, waa furay iska dheh. Aabbaha waa gabadh mehersaday, asagoon taabanin buu furay. Adiga weligaa hooyadaa wey, weligaa gabadhaa hooyadan weeye. Wain calaa aabbuu haba sarreeye hadduu rab, aabbaha sarre ka wey, aabbaha aabbihiisa, aabbihii sii dhalay, kii sii dhalay, haluma jara, inta aabbaha wey. Wa zawjatu libni, wiilkaada zawjadiisa waa kaa xaaran. Wiil adi aad dhashay yaa gabar guursaday wey. Wa in safala, wiilka haba hooseeye, walow in lam yadkhul biha, weligiisu yudkhul madura. Wiilkaadaa gabar nikaaxsaday, markuu nikaaxsaday buu wuu furay, gabadhaasi gabadhaada wey, weligaa waa kaa xaaran. Waa la fahman malaynaya, weligaa waa kaa xaaraan gabadhaasi. Waa kaa wiilkaada mar hadduu xarigga ku xiray, waa gabadhaada, gabadhaada wey. Waalmuxaramaatu, halkan aan isaga gabagabaynayna insha Allah. Waalmuxaramaatu, sheekhu wuxuu yidhi haweenkii la xarimay, muxaramaadkii asaabiqatu hormartay, xurmatuhaa xaaraamnimadooda calaa ta'biidi abad wey. Inta hadda aan soo marnay, wixii nasab lagu xarimay, wixii radaac lagu xarimay iyo wixii xididnimo iyo musaahare lagu xarimay, soo ma ahayn? Saddexdaas xaaraamnimadooda daa'iman wa abadan, daa'iman wa abadan weeye. Wa waaxidatun midna min jihati aljamci. Halkaas ka joogto, wallahu aclam.